Maanta haddaa caafimaadkaa ay qalqalisid, yaa intee aadee, yaa wax kuu qabanaaya? Haa, qofkii markuu fariisanayaa taleefonkii lagama kala goynaayo. Yurub markaa tagtayaa kibirta miya? Wiilashii intooda badan culeyskas ma qaadi karaan. Jaa waxay isku soo dhufteen markay xagga joogeen. Wow, markay xagga tagaa, wow, yaa waa ii kala kacaysaano. Lacagta waxaa waay sasaan usoo aruurinaano. Waxaa laga yaabaa sharciga inaan hore loo siinin, kaamamay galayaan, lacag ma aqaan, 20 gildar camalaa la siinayaa ama krone maa la dhahaa, laynay galayaan. Waxaan ku leeyahay, sharcigii waxaa waaye you have to wait, inaad sugtid waaye. Haddii la rabo negative la siinaa. Dadka xagga jooga waxaas dhan ma yaqaanaan, waxaas dhan igama qoraan. Marka adiga dadkaas xaggay joogaan, taada waa in adiga waxa adiga adaa xaaladan ku jira, ma ogtahay? Haa, shaashadana garaaca, maanta waa iska sheekeynaynaaye. Shaashada garaaca, noona share gareeya dadka qurbaha ku cusubo, wax badanaa iga baran kartaan. Yaa dadka qurbaha ku cusub, Yurubta haddaad joogtid, Maraykanka derbiga haddaa kasoo boodid, 5 sano ilaa 10 sano laga yaabaa sharciga inaa ku heshid. Marka walaalayaal, waxaa waaye adoo Yurubta jooga, sharci haysatid, shaqaysan kartid, derbi ha kasoo boodin. Haa, qurbo waa isku mid, derbi ha kasoo boodin. Haddaa sharci haysatid, go to work, waa shaqayn kartaa, shaqayso. Marka gabadhii soo haa, gabadhii soo tahriibtay, marka waxay tiri: "Nicimo, waa soo tahriibay, dhibaato badanaa soo maray, xaafad cidlo ah sharci intii la siiyaa waxaa lagu tuuray meel cidlo ah, yaa subxaan Allah, oo eerigo-an ah. Meesha lagu geynaayo adiga ma choose garaynaysid, yaa meeshay rabaanay gaalada kaa tuuraayaan. Guribaa wuxuu kaaga soo baxaa lagu leeyahy Alaska, Alaska waa ina aadid." Xaafad cidli ciirsila ah, cunug yara cunugtaas haysataa, iyada gebigeedaaba 21 sano jirto. Markii intii la rabay inay maaragtay, markii sharciga la siiyey, xaafadii ku cidlootay. In cidladaas keliya xataa qofka shock fiiriya. Waxaa ku dhex jirtay Africa, dadkaagaa ku dhex jirtay Africa, ma arkin, waa iska social, qoraxdii, banaankii, qac, qofkii waxaa lasoo dhexgelinaya, qofkii directionkaa ka lumaaya. Cunug yara iska haysatay, gurigaa la siiyey, meeshay ku fikri lahayd iskuul tag, luuqada baro, waxaan ku leeyahay ii sheeg, wax qabso, istaag, gaari iibso, noloshaada kabo, markaas guur hala gaaro. Nin kaloo magaalo kale iska deganaa, haye baa ku aroosa, okay, meeshaan le la iska tegay, wadaad le loo tegay, bas magaalo kale u degan yahaya, ma la degano iyada, and he's not planning inuu la soo dego. Ya calaykum salaam, waa ku salaam walaal, boqorka geeska. Hadhowta gabadhii marka maxay dhahday? Ninkaanayti cunugii yaraa 2 jirka ahaa ee wadatay, fadhiga markuu soo fariisto wuu ka kacayaa. Cunugaanayti ilaa uu meeshaan joogo ma soo fariisanaayo cunugii yaraaya. Marka waxaan ka wadaa dhibaato waaye. Hadda fiiri, dhibaato kalaa isku furtay, dhib kalaa isku soo furtay. Haddana cunug kale, gabadhii sidii ku dhashay, ninkiina sidii ku kala tageen. Ninkaan diyaar uma ahayn inuu guur oo gabadhan uu la dego, ilmo la koriyo. He was not, ma arkin oo guur dhanba diyaar uma ahaynba. Ha, marka waa kaasaa, waa ujeedaa the circle of, ma arkin, waxaa bilaabanaya ya. Ha, marka waa dhibaato. Wiilka naftigiisa, walaal, ma u baahan nolosha noocaasa. Wiil dhalinyaro haddaa tahay oo Soomaaliyeed oo soo tahriibtay, oo waxaan ku leeyahay aabba la-aan kusoo kortay, oo waxaan ku leeyahay daryeel soo helin, oo dalkaagii moryaan ay kaa dudumisay, oo waxaan ku leeyahay most likely nolol iyo dowlad aadan weligaa arkin, iskuulle free ah aadan soo arkin, ilaa mooryaantan ay kaa dudumiyeen. Mugta odayaashaan hadda iskuullada free ay soo dhigteen, laakiin adigu way ku aqoonsadeen, ma fahante? Marka waxaa la rabaa inaad naftaada u hiilisid, inaa adiga jidkaa adiga aad noloshaa kusoo kortay inuu ilmahaaga ku korin, walaal, ma fahante? Wiilka waxaan la hadlayaa Soomaaliyeed ee dhalinyarada ah, iska guurso inaadan u guursanin inaad haya aan ku guursado dalaq, inaad fiirsatid, inaad quality qof leh, inaad noloshaada plan garaysatid, Inaa waxaan ku leeyahay iska juwalkaaga uu kuu dhisan yahay. Maxaa rabtaa sanadka inaad samaysatid? Inaad luuqadii baratid haddaa qurbaha ku cusub tahay, shaqo raadsatid, gymkaaga aadid, balwad aadan samaynin, masaajidka ku xirnaatid, Ilaahay ku xirnaatid. Qurbaha haddaad timaadid yaa oo dhalinyaro aad tahay, Ilaahay isku xir. Wallaahi Ilaahay isku xir. Shantaada waqti tuko, habeenkii early seexo, yaa noloshaada plan gareyso, subaxii jarmaad buud xiro. Waxaan ku leeyahay yaa nin waxaa iska dhigtaa, maasha Allah. Hadhowto markaa noloshaada degsatid, traumadii iyo aabala-aan haddaa kusoo kortay, nolol adag aa kusoo kortay, ma arkino guur fiican, aaba ma arkino divorce oo ilmihiisa kala daadsan yihiin, ma raba inaad noqotid. Ma raba inaad tiraahdid wiilaalkeeyo ama wiilkaygiyo, inaad tiraahdid yaa 10 ciyaalaan dhalay, 10kii aawe? Xagga labaa joogta, labadaada ilmood maxay ku sugan yihiin? Xagga kale shan kalaa joogta, ee xagga kale adi inaa ani ma rabi aan noqotid shahwad qaybiye, ma garata? Haa, ciyaalkaagiina ay adduunka ku silcaan oo adduunka hadduu kale nin kale intuu u yimaado beerka ka laado, yaa ama waxaan ku leeyahay iskuullada lagu abyuuso, aadan war ka haynin, la dhibaatayna aadan ogeyn, adoo nool. Yacni haddaa dhimatay waaba dhimatay, lakiin adoo nool inay adduunka ilmahaaga agoon ku noqdaan oo xataa aadan aqoonin, ya waa marka ma fiicna. Marka waxaa kuu wanaagsan, waxaan Soomaalidan waa la iska dhaldhalaa iyo iska guurso middaa aragtid iyo gabadhan guurso, ha dhagaysanin, ha dhagaysanin. Haddaa guursatidna, adiga iyo xaaskaaga wixiinaas ha idiin ahaadaan private. Haa, adigii basni maraa raadinaysaa? You looking for him? Maxaa dhacay amaan? What's going on? Maxaa is leedahay? Where is he baa is leedahay? Yaa qof waxaa meeshaan soo gale, Mustafaraa raadinaya. Marka walaale, waxaa waaye mataqaanaa dhibka haysta Soomaalida waxaa waaye talooyin waxay isa siiyaan oo jarka ka dhacaaya, waxay isa siiyaan. Wuu joogaa walaal, wuu jooga, kula kaftamaaya, wuu joogaa, he's here. Hadda ma joogo guriga, laakiin he's here. Yeah, marka waa la isguurka waxba ma laha, waa la kala tagaa. 30 guursata, silic ku nool. 30 intaa guursanaysid, wow. Wiilasha sidoo kale waxaan arkaya maalin wiil oo dhahay 28 sanaan jiraa, shan naagaa soo fura muu dhahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaasay ti shame, shame, ceeb waaye, ceeb waaye. Wiil kale waxaan arkaya dhahay 14 dumaraa soo guursaday, liano environmentigan ku noolaabaa waxay ahayd guurso, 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 laakiin liima sheegin the consequences, gabdhahan aan furaayo dhibaatada u imaanaysa, guurkaan iska gelaayo, heartbreakan. Laakiin hadda waxaan go-aansado yiri halkayga naag inaan iskala joogo, because waa waaye arkay environmentiga dadka kusoo koraayaan waa environment waalan, ha, oo dhalinyarada ka waalaya ya. Intaa dhali, intaa korin kartid hayso oo maaragtay ilmahaaga la joog oo ya haddaa milyaneer tahay oo nin khatara tahay oo ciyaalkan dhan aa korinaysid oo nolol, haa, maasha Allah. Laakiin waxaa waa tan guurso, laba ka dhal, ka carar, tan kale ka dhal, laba kale ka carar, tan kale ka dhal, laba kale. Bismillah, maxay tahay waxaas? Marka gabdhaha, marka haddii ilmo la idinku furo oo aad Africa joogtaan, bilaa calaykum, ilmihiina ha iska dhiginina. Hadday hooyadaa xataa ku tiraahdo walaalka, gabdha waxaan arkay guryahoodii kusoo noqdaya. Gabadha Soomaaliyeed intay wax haysataa la rabaa, ma fahanteen? Hadday ilmo dhasho oo ilmahaasayta ay guriga hooyadood kusoo noqoto, ma kusoo dhaga dhaga hadal, maxay noogu timi, ilmahan waxbay naga cuneen, ninkaanayti waxaa waaye ilmihiisa maxaa meeshaan maxaa u haynaa? Walaalkeed ruma ah xataa ilmihii abtiga u ahaa dhibsanaayo, ma raba inuu ma arko maxaa ilmahan ninkii lahaa, ninkii dhalay ha loo geeyo. Ninka marka loo geeyo, ninkan intuu geynaa wuu qaybinaa, ama wuxuu u geynayaa naagtu isaga qaba u geynaya, ama ilmihii eedooyin u qaybinaya.
Haa, marka aaday ma arkina, wallaahi, subxaan Allah, subxaan Allah, cid rabta male gabadha Soomaaliyeed, nobody.
Naciima waan
Haa walaal, waa kaa qaaday, soo dhowow.
Waan ku salaamayaa ilaa adeere.
Haa walaal, soo waa kaa qaaday walaasha.
Horta Naciima, ciyaal yaryarna way iga qaylqaylyahayaan. Waryaa, bahalka iga bakti. Ilmo yaryarna way iga qaylqaylinayaan. Gabadha Soomaalida ah ani waxaan kula talin lahaa, ani anoo hooyo professional ah oo ilmo kala aabba ah dhalay oo korsaday oo barkood yar yar ay yihiin. Haddana gabadh Soomaaliyeed haddiiba ilmo lagu furay, Naciimo, oo afar iyo shan ay haysato, anigu waxaan kula talin lahaa inay ilmaheeda bes a korsato. Nin kalena ayna isku keenin, reerkeedana ayna ku dhibin, cayaalkeedana ayna iska dayicin. Kala aabba haddaa keensato, Naciimo, iisug abaayo.
Sax waay.
Waxyar iisug, TV-gana iska baktiyin. Qayladoodii TV-gii baa isu kay qabsatay. Marka aniga waxaan kula talin lahaa gabar kasta oo Soomaaliyeedna, afar ilmood ama shan ilmood haddii lagugu furo amba lagaaga dhinto, ilmahaaga korso, u silac, u rafaad, reerkiinana ha ku dhibin, cid kalena ha ku dhibin, adigu u bahdilmo. Adiga u silac, adi u rafaad, ilmahaaga ha iska dayicin, ilmo kala aaba'ana ha isu keenin. Maanta hal cunug haddaad wadato ama labo ama saddex, ninkii Soomaaliya ee kuu soo galo inuu adigu cunuu rabaa. Ani anaa kala aabba dhalay, runta haddaan kuu sheego. Aabbaan dhalay oo nin intuu ii soo galo weli ilmahayga igu qaata oo dhabarka igu saarta, ilmo badan oo aan leeyahay weligay ma arag. Ku kasta markuu ii soo galo buu ii geli jiray.
Sax, ilmaha laakiin sooma ogeyna ilma haysatid?
Way ku arkayaan marka horeysa, intaanan lagu arkin, Naciimay, dahab baa tahay, waa lagu caddeyn, waa lagu madoobeen.
Marka maxay dhahaa? Ilmahan waa kula korinaynaa, waan kula wadaynaa, hadhow gadaal.
Haa, waxayna dan diidin ma diidayaa lagu leeyahay. Danu waxay diideen walaalayo iyo duruuf ma diidahayo. Ilmahan waa ilmahaad ii dhali doontoo kale, waa ilmahaygoo kale. Wixii karaankayga ah waxba ma hagranayo kuleeyahay qofkan. Reer markaad noqotaan oo hal iyo laba uu kaa dhalo, geesuu taagaya, wuxuu isleeyahay naagtan haddaad caruurahan horemaa wax ku siin kartaa. Haddaad laba jeer biil ku wada hadashaanba, wuxuu ku leeyahay kuwan buwaad wadatahay ma kuwayga kuwan ka culus. Marka ani waxaan kula talin lahaa gabdhaha Soomaaliyeed ilmahooda inay korsadaan, nin iyo daba orodkiisa iyo waxaana intay iska daayaan, hooyo walba ay isku xisaabsanto, hadday Afrika joogto, hadday Aasiya joogto, haddaa meeshan Maraykan aan joogno joogto, hadday Yurub joogto, hooyo kasta inay waxay leedahay samaysato, ay soo saarato oo gacanteeda wax ay iyada.